Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasimaha Somalia Irish Media. Su-aasha ah nacamtii qofku haddii uu kadib dhaco, matalan ba qofkii shaqaa laga eriyey ama shaqadiiba kasoo fadhiistay, qofka waxaa horta waajibka ah inuu markiiba toos u dalbado caydhaasi oo aanu sugsugin, oo haddii kale hadhow haddii uu iska noolaado oo qofkii aanu caydhi dalbanin, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo qofka xaggeed ku noolayd, xaggeed wax ka cunaysay, sideed u noolayd. Marka horta dadka waxaan kula talinaa marka ugu horeysa ee ay magaranaysaa ay shaqada ka tagaan ama waddanka markay toos ugu yimaadaan, marka qofkii la qaadaa la kaxeeya, markaaba uu dalbado caydhaasi, waayo systemka inuu gala markaa hadhow wax badan bay ka saacidaysaa xagga baasaboorka saacidaysa. Waxa la odhanaya qofkan dee intaas waddanka joogtay, waana soo cadaysa halka ka helaysay. Marka mar walba horta qofku waa inuu magaranaysaa aanu dib u dhicin. Haddii laakiin dib u dhaca maxaa dhacayo? Oo matalan ba late haddii kugu dhacdo inaad magaranaysaa, marka waxay muhiima inaynaan allahuma salli ala Maxamed kadib dhicin. Laakiin hadday dhacdo oo aad allahuma salli ala Maxamed dib uga dhacdo oo aad magaranaysaa kadib dhacdo, maxaa jiray? Marka waxaa jira horta time limit bay wax walba leeyihiin, oo maaha wadda iska furan oo la odhan karayo allahuma salli ala Maxamed qofkani waa waddadiisi waa iska furan tahay. Oo waa muhiim oo job seekers allowance waxa la dhahdaa qofku dee wuxuu loogu talagalay inuu shaqo ku raadsado. Marka shaqadii baa kaas tagtay, tii markiiba waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto meeshii oo aad u dalbato. Laakiin waxaa jira haddana in lagu siin karo time, lagu siin karo dheeraada, ilaa 6 bilood baad magaranaysaa aad xaq u leedahay inaad magaranaysaa haysataa inaad ku dalban karto caydhaasi oo aad alaamisa systemka ku geli karto oo aad dib u sheegan karto hawshaasi. Waana oo wax dhici kara in qofku bini'aadanka dee habsaami karo.